Qof walbo dadaalkuu la yimaado ayuu abaalmarintiisu helaa. Waxaan doonaynaa inaan tusaalooyin kooban asxaabta la wadaagno. Waxaa ka mid ah tusaalooyinkaasi midka ugu horeeya, ardayda waxbarta oo ardayda iskuul ha ahaato ama jaamacad ha ahaato, waxay ku jiraan hal meel, waxayna wada qaataan casharo isku mid ah, macallimiintoodana waa isku wada mid, oo ma jirto arday kale arday macallin u gooni ah wax uu qabanayo, oo hal cashir ay wada qaataan, macallimiintooda dhammaantoodana waa isku wada mid. Sida ay tahayna, darajooyinka ay keenayaan buundooyinka imtixaanka kadib oo ay kala duwan tahay, oo waa ay kala sareysaa darajooyinkooda, waa ayna kala hooseydaa. Tusaalahaasina waxa uu bixinaya waxay tahay, iyagoo hal cashir isku wada mid ah iyo macallimiin isku wada mid haysto, qof walba dadaalkiisa iyo juhdiga uu geliyey ayay ku xiran tahay. Runtaa waxay tahay, hadalka iyo go'aanka waxaan ugula jeednaa waxa weeyaan, qofka markii cashir la siiyo, cashirkii la siiyey ama xirfadda uu baranayo hadduu sida ay tahay ugu soo bixin ama dadaalkiisa uusan muujin, dadaal sare uusan ka dhigin, cashirka la siinaya hadduu yahay mid tayo leh ama mid sarreeya ama mid aad u anfacaad ah hadduu yahay, waxba ma noqonayo oo meesha ayuu ugu tagaya. Waayo qofkani ma ahan qof xasiloonba, oo qof waxaa waaye degdeg ku furan, waa qof doonaya maalintaajirnimo, waa qof ordo ku furan waay. Marka isma keenayaan marka qofkaasi iyo qofka kaleeto, ardayga kaleeto xirfadda baranayo oo waqti geliya, juhdi geliya, sidii kal faataxo kale u barta xirfadda la siiyey, iyo qofka kaleeto oo maanta inuu hal maalin oo wax dhan wada liqa rabo, isku meel ma naqanayaan. Waxaa jirta cashir iyo cadiin baa ayana la qaataa. Tusaale kooban haddaan soo qaadanno, fuusta shidaal ama barmiil saliida haddaan soo qaadano oo dhulka lagu seeriyo ama lagu daadiyaba, oo lagu yidhahdo dhulkaas qod ilaa ay dhudhunkaaga qod, dhulka hoose jiridda fiiri, shidaalkii iyo saliiddii salka hoose ma wada gaarayaan, sababtoo ah waa la wada seeriyey, macnaha waa la wada daadiyey. Laakiin haddii jirgaankii ama fuustadii saliidda lasoo qaado, meel yar laga dilaaciyo, kadibna aayar ay u tifiqlayso ama ay u tastas tiraahdo, waqti way ay qaadanaysaa, hase ahaatee dhuuxa ayuu galayaa oo dhulkii saliiddii toos ayuu wada gunta u gaaraya hoose. Tusaalaha marka waxaan ugala jeednaa waxay tahay, haddii aad doonaysay inaad wax qabsatid oo wax aad baratid, waqti geli, ha degdegin, orodkana dhaaf. Orod wax ma hagaajiyo, degdeg wax ma hagaajiyo. Wax kastoo tayo leh lagu siiyo, adiga ayaa ka dhigi kara wax wanaagsan, adiga ayaana xumayn kara. Si marka taas ayuusan u dhicin, cashirada cashir walba cashir ka horeeya adigoo fahmi kara, fahamsan, xifdisan ka gudub. Laakiin haddii maalintii aad tirahda ani intaan u gudbaya, intaan ka qabanaya, waxba ma hagaagaya. Guntii gunaanadka, aad baad mahadsantii.